Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay qabsadeen beesha Idla Biciid oo ka mid ah beelaha dega degmada Ceel Afweyn. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadan ayaa waxay ku taageerayeen go'aankii ka soo baxay guddida guud ee Habar Jeclo. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Run ahaantii, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee maanta talada dalka haysaa, dalka sida ay u gashay qof kastaaba uu arkaa. Maanta qori qaadan mayno, wax kalena samayn mayno. Waxaan leenahay fartiinaa kaga ciilbaxaysaan. Markii hore wuu fartiinaa eedeen, fartiinna kaga ciilbaxa baanu leenahay. Waxaa inoo hadhay maalmo yar. Diyaargarooba, kaadharka qaata, ka codeeya oo u codeeya xusbiga isbedel doonka ah ee Waddani. Idla Biciida maanta wuxuu isku bedelo doonayaa isbedel, wuxuuna dhisayaa xusbiga rajada shacabka.
Doorashadii waxaa ka hadhay muddo kooban, wixii la tiriyaa waa wax kooban. Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay codkooda ku saacidaan oo siiyaan musharaxa xusbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, musharaxa Wadani u gudbiyo ururada ka gudbaya, Xirsi Cali Xaaji Xasan, inay sidoo kale ay codka siiso bulshada reer Somaliland ayaan ugu baaqayaa, gaar ahaan bulshada reer Sanaag. Maanta Kulmiye waa laga guuray, waa gelangel, dadkii hore joogayba ay ka guureen. Waxaa loo guuray oo dadka loo soo sahamiyey oo bulshada reer Somaliland, haldoorkii, waxgaradkii, salaadiintii, cuqaashii iyo cid kasta oo garasho saaxiib u ahayd, maanta waxay tageen oo ay u guureen xusbiga Waddani.
Si aanu xaal kaga bixinaynaa dad la yidhi halkan bay saxaafad hore ka qabteen oo beeshayada ah, oo la yidhi shirka dhaqanka Habar Jeclo soo jeediyey ayay wax ka sheegeen. Annagu cid ku duri mayno, xusbina kaga hadli mayno. Kaasu haddii uu jiro, waxaanu ku taageeraynaa oo ku taageersannahay shirkii Ceelaf Weyne dhaqanka ee uu hogaaminayey Boqor Cismaan Buurmadow iyo shirkaasoo haykal kastaba halaade, iyo dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo kii ay go'aamiyeen. Dee Habar Jeclaanu nahay, go'aankaa baanu taageeraynaa iyo isbahaysiga ay sheegeen baanu taageeraynaa. Waxaanu ka hadlaynaa oo wax ka aanu ka cudur daaranaynaa go'aankaa cidda durtay ee beeshayada ah kuma raacsan.
Beelweynta Idla Biciide shirkan wax loo qabtay oo qabanqaabadiisu tahay doorashooyin baa ka jira Somaliland. Markii doorashooyinkii lasoo qaaday waxaa yimid Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow, dadka shir buu sameeyey, farta meel buu ugu fiiqay, wuxuu yidhi waxaynu nahay meel buu ka degay Boqor Cismaan iyo halkaasaynu maanta reerka marinaynaa. Waxaanu ku raacsannahay go'aanka uu Boqor Cismaan sheegay. Waxaanu nahay beelaha waxa baxday Ceelaf Weyn shirkii laga qabtay, dad baa ka hadhadlay, qofba wax buu yidhi. Annagu haddaan nahay beelaha Ceelaf Weyn, beesha inay tahay beesha Idla Biciide, waxaanu ku raacsannahay halka uu Boqor Cismaan farta noogu fuuqay.
Labcigaan marka hore, laakiin labciga dee Habar Jeclay gashaa, nin walba ogyahay. Codka Habar Jecel ay ku tashato maanu dhaafi karo, sababtoo dee Habar Jeclaanna guurtiida Habar Jecelo halka ay ku tashato waanu ku qasbannahay, waanu ku gowracannahay. Taanu caawa halkan isugu nimi waxa weeyaan hadalkii Boqor Cismaan ka bixiyey degmada Ceel Afweyn. Meel ka sarreysa meel la taabsado ka sarreysa ma jiraan. Boqorku halkii uu ku dhawaaqay haddaan dhahay beesha Labciida, taasaa boqorkaanu ku gonaa, kursiguu fadhiisan waanu ku fadhiisanayaa, halkuu farta ku fiiqaan ku qasbannahay.
Maanta markaanu eegnay oo natiijadoodii ogaanay oo nin walba aanu ogaanay, ama sahankii noo yimi oo dee wax noo sheegay, haddii socoto la tago sahanku wixii uu keenaabaa lagu guuraa. Waxaanu ayidaynaa oo ku guuraynaa shirkaa Habar Jeclo go'aanka ay soo saartay ee Boqor Buurmadoobe hogaaminayo, markaasaanu taageerayna.
Raaligelin inaanu ka bixinno codkii ka soo yeedhay ee go'aankii Habar Jeclo ee soo baxay 9-kii bisha, kaasoo ahaa inay dhisayaan isbaahaysiga ee ururka Kaaxiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Wadani beeshu intaba way dhisaysaa, ha ku biyo cabeen, ha ku abshireen. Ninkii annaga wax kale naga doonaya way jiraan oo dee kolley annagu waxba tataaban mayno, cidna xakaageen mayno, cidna cebeyn mayno. Qaran iyo qabiil aanu nahay, Habar Jeclaanu ka mid nahay. Habar Jeclo halkii ay marto ee uu ay waxa weeye Buurmadow waa yidhi berigii hore sanadkii 2017-kii siyaasadda halka ay Habar Jeclo marto unbaa dee waxa weeye unbaa madaxweynuhuna uu maraya. Waxaan la leeyahay go'aanka Habar Jeclo waa masiiri, waa miday kartay ganacsatadeedii iyo waayeelkeedii iyo salaadiinteedii. Go'aanka waanu qaadanay. Wixii qadaf ay Habar Jeclo naga tirsatayna apologies iyo raaligelin iyo xaal baanu ka bixinaynaa.
Dee go'aamadii Habar Jeclo qaadatay, wixii kale aan go'aamada dee ka baxsan ee mataqaanaaye dee ciddii kale go'aamo kale wadata inaynu xoojinno ama inaynu raacno maaha. Waxaynu doonaynaa isbeddel, isbeddel doon baynu doonaynaa.
Waxaanu taageeraynaa halkii qarankii half milyanka Habar Jecel ahaa uu maray baanu annaguna ku taageeraynaa oo maraynaa. Inkastaba ahaa taa waxaa ii saddexaysa Habar Jecelna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay qaran baanu nahay oo kolley qarduufooyin iyo qanjiirooyin iyo wax walba dee wanaagkii soo gaarayeen. Waxaanu ka bixinaynaa embology, raaligelin, wixii dee qaranka ka yimaada dee naga raalli ahaada, qaran baan lahanay, dee isma war hayn lahanay.
Taydla biciide rag iyo dumar, aqoon-yahan, odayaal, uqaal, waxgaran, dhammaan horta marka hore waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalka cuqaashii, odayaashii, aqoon-yahankii baa dhameeyey. Anigu waan ayidayaa uun. Marka hore shirkan wuxuu daaran yahay, sida horeba loo sheegay, inaynu ayidno go'aankii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo dooratay boqorka guud ee Habar Jeclo, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo ganacsatada ayaanu ku go'naa. Wixii ay yidhaahdeen ayaanu ku go'naa oo marka hore ayidaynaa oo aqbalsanahay. Xagga xusbiyada iyo ururada haddaanu kaco, waxaa reerku isla gartay oo isla qaatay in la doorto xusbiga Wadani, la doorto Cabdiraxmaan Ciro. Dantayada iyo hawsha reerka wuxuu dana iyo qaranka Idla Biciida waxa u dana ayaanu ku soconnaa oo ku midaysannahay, oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ummadii meel kuma dhammaato. Haddii qof iyo laba naga baydho, dee waxba ma sheegayso. Majoritygii baanu haysanaa, waxaanu haysanaa go'aankii Habar Jeclo oo dhan.
Dowlad dhiig qabowba insha Allahu tacaala dhalan doonta. Taasaynu ayidsannahay halka madaxda iyo majaha, madaxda iyo muneynka Habar Jeclo ay mareen baan ayidsannahay. Dhammaan dhallinyarada la biciiday iyo waayeelku waxay ayidsan yihiin oo aqbaleen go'aanka Habar Jeclo. Taasina waa go'aan Habar Jeclo soo saartay.
Doorashada Habar Jeclo ay ereygii ay ka tashatay ee ay ka bari iyo galbeed isaga timi, kaasaanu dhayda ka caddaynaynaa oo sheegaynaa inaanu ku taageersannahay.
In ay taageersan yihiin go'aankii ka soo yeedhay amase ka soo baxay guddida Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn.
Annagoo abelweynta Idla Biciida waxaanu isugu nimi shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee salaadiinta Habar Jeclo ee Boqor Buurmadow hormuudka u yahay inaannu taageero oo ku dhaqanno oo siduu yahay u fulino ayaanu isugu nimi. Waxgaradkayaga, ningarboodkayaga, hablaha aan tirada lahayn ee meesha fadhiya, xafladda aanu isugu nimi waa taa. Waxaa taageersannahay boqorkana dadka aflagaadaynaya ha ka daayaane meelaha wax ka qorqorayaa, isagaa xukuma mar hadduu ku dhawaaqay waa nina dhuunibuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhiigiyey.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.